Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay aaminsan yihiin in uusan jirin siyaasi wadani ah dantooda ka shaqaynaya. Maxaa loo waayey qof Soomaaliyeed oo doonaya inuu bulshada Soomaaliyeed wax u qabto, halkii kursigaas un u ordi lahaa, danaynaya in qaranku horumar gaaro, doonaya in ummadda uu mideeyo, doonaya in halka Xasan Sheekh maanta uu taagan yahay, markii uu taagan yahay uu dhaho, "Anigu ma doonayo inaan mar rabaa soo laabto, fursadda waxaan siinayaa siyaasiyiinta kale, laakiin waxaan doonayaa inaan hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo anugu aan ka madax bannaanahay"? Maxaa loo waayay qof saa dhaha?
In aynu weynay qof saa dhahaa ilaa hadda iyo inaynu ka quusanno waa kala labo. Waxaan qabaa, waan kula qabaa aragtida Soomaaliya weli baahidii ay u qabtay hogaamin ma aynaan helin, hogaamin wax toosisa, hogaamiye dadka Soomaaliyeed awood u yeesha inuu ka dhaqaajiyo meeshan ay joogaan oo u dhaqaajiyo hadafka ee ay hiigsanayaan oo ah barwaaqo sooran inuu gaadhsiiyo dadka Soomaaliyeed. Dowladnimadana waxaa la yidhahdaa waa khidmada oo dadka loo daadajiyo. Taas marka inaynu weli la'nahay waan waxaan u sababaynayaa labada madaxweyne ee haddayna soo dhaafay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay Soomaalida ka dayaceen muddadii dahabiga ahayd ay u baahnayd. Labadaa nin karti la'aantooda iyo fahandaradooda ayaa ina dhigtay maanta meesha aynu naal. Laakiin waxaan qabaa haddii dad mas'uuliyiina oo mas'uuliyadda qaranna qaadi kara, kartideedna leh, hogaaminta ummadana leh, wacyiga ummadana waa dhisi kara, haddii aynu heli lahayn, Axmedow, maanta meeshaynu joogno maynaan joognin. Laakiin wadan walbayba wuxuu hiigsanayaa berri ka qurux badan maanta. Maanta inaynu dhaliilo oo aynu waxa maanta aynu haysano ay inala yaraadaan oo aad su-aasha ay weydiinayso, dhalinyarada Soomaaliyeed su-aasha isweydiinayaan, waa arrin aad iyo aad wanaagsan, waxayna ku tusinaysaa dowlad dhiska Maraykanka maanta la yidhahda dowladaha adduunka ugu taagtaro inuu yahay baa lagu tiriyaa. Haddana saas way tahay, dowladda Maraykanku maanta meesha ay joogto shacabka Maraykanku 70% raalli kama aha. Macnaheedu waxa weeye systemka dawliga ah waxaa weeye waa siyaasaddu mar walba waa ugub. Howlaha dhacaya iyo waxa ay la imaanaysa berri lama garanayo. Wamaa tadri, Qur-aankana Allah subxana wataala waa ku lahaa: "Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Qofku meesha berri waxa dhacaya cid ogaani kartaay Maada taksibu qadan, wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan.
Ma jirto.
Anigu berri siday aan si aan oga bixiyo jawaab, berri waxa dhacaya cid og lama arko. Mar walba tusaale yar baan ku siinaya. Derbigii Barliin markuu dumaayey, cid, Axmedow, kasii fakertay oo tiri derbigu maalintaasuu dumi doonaa, labadii Germany derbigaas maalintaasaa la dumin doonaa, kacaankaasaa dhalan doonaa, dib bay u midoobi doontaa Germany, cid sii qiyaastay ma jirin. Tusaale yar oo kale haddaan ku siiyo, Sovietku inuu saa degdega u burburayo, isaga iyo dadkii saaxiibada ay ahaayeen ay Soomaaliya ka mid tahay, inay saa u burburayaan durba degdega ah, iyadana qiyaasta dunida kumayna jirin. Kacdoonkii Carabta ee wixii loo bixiyey Rabiic Alcarabi, Guugii Carabta wixii loo bixiyey, inuu sidaa u dhacayo oo wiil Tunisia joogay oo inta isku balbalay taraq isqabadsiiyey saa ku dhintay inuu ku bilaabanayo oo min almashriq alcarabi ila maqrib alcarabi ay hal mar ah qoraxdu usoo wada baxayso, horta taasna lama filaynin.
Guugii Carabta.
Therefore waxaa jirta marka falsafad siyaasi ah oo cilmiga bulshada iyo siyaasadda meesha ay iska jaraan markii la daraasaynayo lagu dhigto, oo ah lama qiyaasi karo berri waxa dhacaya, waana Qur'aan, waana Ilaahi, inagu waxa berri dhacaya waruma hayno. Haddaba saasay tahay, dowladnimadu mar walba waxay ku jirtaa inay ka gudubto caqabado ay berri imaanayso. Tusaale COVID-19 oo kale, caqabadihii uu watay iyo dhibaatadii uu watay baa ilaa hadda COVID-19 dhibaatadiisi waa weli lagu jiraa. Yaa filayay COVID-19 uu dhacayo?
Cidna.
Qofna. Hadda Strait of Hormuz ayaa lagu dagaalaya, Madiiq Hormuz baa lagu dagaalaya. In Iran inta lagu duulo nidaamkeeda siyaasiga la bedelo ayaa lagu fakariyay, oo waxaas baa 4 isbuuc ay ku dhammaato. Maantana maxay maraysaa? War marinka fura inuu dhaho madaxweynihii Maraykanku, isagoo F word isticmaalayo, inuu dhaho war wax yahow naga fura marinka. Halkaas maanta maraysaa. Marka waxaan rabaa inaan tan ogaga jawaabo: mar walba dowladnimadu waxay la dhiilgaraynaysaa arrimo ku cusub oo ugub ku ah, laakiin waxay kaga baxdaa hadba sida hay-adaheeda dowliga ah ay u xoogan yihiin, waana meesha inagu aynu u dhutinayno.
Sahras Kitchen waa maqaaxi Soomaaliyeed oo adeeg sare iyo cunto dhadhankeedu sareeyo aad ka helayso cuntooyinka kala duwan iyo xilliga aad rabto. Quraac, qado iyo casho oo ay furan tahay ayaa ku soo jiidanaysa. Waxa ay caan ku tahay cuntooyinka iyo macmacaanka munaasabadaha aroosyada iyo kulamada bulshada. Hilibka geela iyo caanaha geela ayaa sidoo kale kugu diyaaraa. Kama maqna shaah Soomaali, qaxwe iyo kafee marka aad madaxa dejinayso, amaba cuntooyinka fudud oo ku raali gelinaya sida saambuuska, nafaqada iyo sabaayadda noocyadeeda kala duwan. Sahras Kitchen waxa ay ku taallaa jidka Racecourse Road, xaafadda Flemington ee magaalada Melbourne. Ha moogaan, hana ka maqnaan ee ka faa'iidaysi wacan.